Khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo beesha Gaaljecel ayaa sii xoogaysanaya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeynhayaan beesha Gaaljecel in ay dhigteen waddada weyn ee magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isku xidha isbaadhooyin, kuwaas oo dadka shacabka ah ee safarka lagu dhibaateeyo, in ka badan 100 gaadhina halkaas ay ku xanibnaayeen dhowr maalmood. Waxaana loogu baaqay dadka deegaanka ah inay waddada isbaadhada ay ka qaadaan oo ay furaan, balse hadalka Koonfur Galbeed ka imaanhaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa way ka beyadiideen. Intaa wixii ka dambaysa maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar xoogan ku qaaday nimankii dhallinyarada ahaa ee jidka xidhay, waxayna ka dhigeen hal dhuma iyo hal dhaan raacay iyo waxay dilaan. Arrinkii wuxuu isku bedelay qabiil, hawshuna waxay gaadhay baraka male. Beesha Hawiye ayaa arrinkaa aada ooga xanaaqday, waxayna wararku sheegahayaan in gurmadyo xoogan ay ka imaadeen dhinaca iyo Balcad iyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdishoba. Furin dagaal ayay isku bedeshay hadda meelihii marka hore isbaadhada lagu murmaayey, waxaana laga cabsi qabaa mar kale in Koonfur Galbeed iyo beesha Hawiye inayba faraha isa saaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena ku faaqdi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay ninkaa lagu magacaabo Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, soo dhowow.
Waa dhowaa maad, waa mahadsanta.
Gooniw, haddii aan ku bilowno magaaladan lagu magacaabo Daafeed duleedkeeda khilaaf xoogan baa ka jira, yaa aqbali weyn meesha la dhaho, dagaalna wuu ka dhacay. Waxaan arkaynay ninkii Aamin Jeesow ahaa oo maalmo ka hor aada Lafta Garan ugu hanjabahayay, maalmo kadibna asagoo calaacalahaya oo ay wareysanahayaan idaacadda Goobjoog ay wareysanhayaan, wuxuuna leeyahay wadadii aan mari lahaa waa la xidhay, dadkii shacabka way barakaceen, banaanka qorax iyo oon iyo gaajo ayaa ku laynaysa, si aan yeela ma garanayo, asaga oo ku calaacalahaya oo leh xaaladda ha la dejiyo. Ee hadalkaas Aamin Jeesow iyo calaacalkiisii waxaa aada oga xanaaqay beesha Hawiye, waxayna wacad ku mareen haddii Lafta Gareen uu ka tanaasuli waayo faragelinta uu ku wado beesha Hawiye, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Gaaljecel iyo dhibaatada uu wado, in ay gacan saari doonaan.
Horta mahado, dagaalkani sidoo ku bilowday wax fudud ayay ahayd oo isbaarooyin iyo kontaroolo laysku haystay ayuu ka bilowday oo Yaaqbar Weyne iyo Daafeed inta udhexeysa yaalay. Ugu dambeyntiina waxaa meeshaas ku guuleystay oo ka kiciyey dadkii kontaroolka isbaarada u taalay beesha Gaaljecel waa laga kiciyey, waxaana ka kiciyey beesha Raxan Weyn. Halkaas marka waxaa ka dhacay maamul ahaan ay u sheegeen in uga kiciyeen. Xaalad waa weynaatay, dagaal ayaa laisku qaaday, dad fara badan oo ku dhinteen, dad fara badan oo ku dhaawacmeen. Laakiin xataa dagaalkii inuu weynaada umaleysaa oo Hawiye iyo Raxweyn isku bedelay, maadaama beesha Gaaljecel iyo Raxweyn aysan isla ekeen. Marka hore laba beel oo yaryar ayuu ka bilowday oo caadi ah, waa beesha Hubeer iyo beesha waxaa la yihahdaa Gaaljecel oo ka bilowday. Laakiin Raxweyn oo dhanna waxay keentay ciidamo aada u fara badan, halkaasna dagaal culusa ka dhacay. Ugu dambeyntii wadadii hadda waxaa haysto beesha Raxweyn haysato oo gebi ahaanba xiratay. Nimankii Gaaljecelkana magaalooyinka inta badan waa laga saaray oo waxaa waaye difaaci meelaha duurka kaga jiraan. Waxaa marka dagaalka si weyn waxaa la yidhi horta beesha Hawiye iyo Raxweyn waa inay isbartaan, waa ina dagaalka la bedelaa. Waxay dhaheen Shabeellaha Hoose waa deganahay, Koonfur Galbeed waa deganahay, beesha Hawiye way degan tahay, xaquuqna kuma laha, wasiir kuma lahan, madaxweyne ku-xigeen kuma lahan, guddoomiye baarlamaan kuma lahan, wax aan kuleenaha male, waana degnaa Koonfur Galbeed oo hadda Afgooye iyo dhulkan beerahan oo dhan ilaa iyo maxaa la Walaweyn ilaa iyo dhanka iyo Marko iyo maxaa la Baraa waan deganahay. Haddana waxaa waaye xaquuq meesha kuma lihin oo Koonfur Galbeed wax xaquuqa aan kuleenahay beesha Hawiye ma jirto. Marka hadda waxay leeyihiin dagaalku waa weynaado, Hawiye iyo wuxuu isku bedelaa Raxweyn.
Okay, Guriyow, maamulka Koonfur Galbeed xaq miyuunsa u lahayn meesha asaga u maamulo haddii wadooyinka la xidho, haddii isbaadho ay dhacdo, haddii meesha dad lagu dhibaateeyo, gaariyaasha ay meelo ku xanimayn safarka ah dadka iyo ganacsigoodii waday haddii la joojiyo, xaq miyaysa ulahayn in maamulkooda dhexdiisa wixii ka dhaca ayagu in ay u madax bannaan yihiin oo mooryaanta waddada xidhatay ay dhahaan meesha ka qaada isbaadhada, haddii ay diidana gacan ay ola tagaan?
Mahado, waa sax.
Faragelinta maxaa keenay beesha Hawiye iyo gurmadka ay samaynayaan?
Meesha haddii oo horta isbaarada taalo, haddii meesha laga qaado, meesha laga saarayo, isbaar dhan la joojinayo, waa caadi. Wixii maamulka u ogaama wax kale hadday meesha ay taalo waa caadi. Laakiin waxay isku haystaan kuwaana laga qaaday Gaaljecel, kuwaana dhiganayo, wax la isku haystaas waay. Marka hore Gaaljecelka Walaweyna u taalay, maya, Yaqbar Weyne agteeda u taalay, waxaa diiday nimanka la yidhaahdo Raxweyntaa diiday, way soo ceeriyeen, ayagaa meesha dhigteen. Haddana meeshan kale loo soo wareejiyey oo dhankaa waxaa loo soo wareejiyey Walaweyn, haddana waa looga daba imaaday, meeshaa laga kiciyey.
Kuwii Raxweyntaa dhigtay. Marka isbaarooyinka laysku haysto, kuwa meesha laga bixinayo gebi ahaanba la joojinayo ma ah, ayagaa dhigan ay leeyihiin oo Gaaljecelka inta laga bixiya Raxweyntu dhiganaysaa.
Waa hal maamule, soo lafta garamada xukuma?
Lafta Garena wada xukumaha, laakiin waxay leeyihiin waa qaab qabiilaysana laisku.
Gooniyow, isbaadhadan hadda muranka dhalisay, soo maamulka Koonfur Galbeed asagu isbaadhooyin iyo meel control lacag u qaataan ma jir? Maxay tahay isbaadhooyin kale ee shacabku ay dhiganayaan?
Mahado, horta Koonfur Galbeed waa sax, maamulka asagaa meesha ka taliyo, laakiin dadkii waxaa qaab qabiil ahaan isku haystaan. Waxaan kontaroolada la dhiganayo iyo waxaan wax lagu baarayo, wax ay maamulka og yihiin oo canshuur laga qaado waa gooni, laakiin waxaa jira kuwo kaloo la iska dhigtay oo qabiilaadku ay dhigteen. Marka waxaa la isku haystaa annagaa qaadayno iyo annagaa qaadayno, idinka xaq uma lidiin. Meesha Gaaljecel aagaas maadaama ay degan tahay, waxaa lagu leeyahay aagaan Walaweyn waxba ma qaadi kartaan oo Koonfur Galbeed ay diiday. Sidaas daraadeed ayaguna waxay leeyihin annagaa qaadayno, annagaa awalba qaadi jirna oo weligeeda qaadi jirna, hadda maa noo diidaysa inaan qaadno? Halkaas xabad ka bilaabatay. Marka waxaan weji kalaa loo yeelay mogiye, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay soo shidayana loo malayaaba oo barnaamijkan.
Hagaag, dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysa hadlin dagaalkan, maamulka Koonfur Galbeedna kama unsa hadlin, labadu way ka aaminsan yihiin. Danta labadooda ugu jirta maxay tahay dagaalkaas?
Shakiga waxa keenay waxay tahay in meeshii ciidamadii dowladda ku dagaalamayaan, dowladda federaalka iyo ciidamo maamul goboleed ku dagaalamayaan, haddana laga hadli la'yahay oo Amiin Jeesow bis oo ka hadlayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Amiin Jeesow naftigiisa ba lacag kusoo qaata meeshan dagaal inuu ka dhaco. Waa waxyaabaha maskaxda diidaya.
Maxay tahay marka sababta la raadinayo marka?
Sababta la raadinayo waa in waxay leeyihiin beesha Hawiye waa in xaqeeda heshaa, oo meeshan Koonfur Galbeed deegaanka ay ku leedahay xaqa ma hesho, marka waa in xaq heshaa. Nimankan waxay leeyihin anaga Koonfur Galbeed la shaqa kuma, anaga dhulkaan qabsanayno ilaa Afgoy ilaa Ceelasha Biyaha canshuur ka qaadaya, waa aragta.
Aan kala saarna marka qabiil iyo maxaan ku dhaha maamul. Maamulka qabiil kastaa ku jiri kara, qolo kastana waxay xaq u leedahay way qaadanaysaa oo xaq u leedahay inay qaataan, laakiinse ree hebel baatina wax ma qaadanaysaan suuragal ma aho. Dadkan meesha deegaan bay ku yihiin, way degan yihiin, 100 sanay degan yihiin in ka badan, oo beesha Gaal Jecel magaalada waa lagu way degan, waa dhulkoodii, ayagaa iskale. Nimankana way isdhex degaan. Marka lama dhihi karo maamulka Koonfur Galbeed ma uu dhihi karo xaq ma lahayna. Sidoo kale Gooniyo, waxaan arkaynay arrinkan waxaa dabada ka kicin haya oo weli wada nin dhalinyaro YouTube layaal ah oo uu kamid yahay ninka la dhaho Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan oo le gala dagaalka iyo kaca iyo beesha Hawiya waa la isbarani, oo laftooda dad ee muslim Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa.
Horta waa sax, cadiifada iyo qabiilka waxyaaba horta in la buubuuniyo wax fiican maaha, laakiin Lafta Gareen dadka qaar waxay leeyihin wuxuu rabaa inuu waqti ka horarsado, maadaama hadda doorasho soo dhawada November le doorasho ha dhacdo. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu iska socdo dagaalada, in waxaa lagu mashquulo oo xaaladdu ay halis ka gasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay Lafta Gareen naftigiisa la rabaa in foodo lagu kiciyo si oo meesha uga baxo, in wadooyin lagu furo. Marka waxyaabaha lama fahmi kara siyaasadda. Midda kale, qabiilka YouTube leyda waxaan ay kicinayaan wax wanaagsan ma aha. Maanta haddii wiil Soomaali meesha ku dhinto, dad Soomaalidu ka tegay oo markaasi qoyskiisana uu ka baxay, Soomaaliyuna ka baxay. Marka waxaa la rabaa dagaal inaan la hurinin oo dagaalku uu sii socdo, wax micnaa ma keenayso. Sababta dowladda iyo Koonfur Galbeed dagaalka uga hadli lahay ama ciidamo ugeyn lahayiin waa lagu wareersan yahay. Hadda waxaa lagu leeyahay gurmadyo ayaa la helay, oo hadda waxaa beesha Hawiyaha Beledweyne, Muqdisho meel isaga imaaday, dhowr iyo toban kun oo ciidana meesha la geeyey. Koonfur Galbeed ayadan intii oo kale geysay. Xaaladdu waa halisa lagu leeyahay. Hadda wadahadal rasmi oo udhexeeyana ma jiro xaaladdu. Marka waxaan dhihi karnaa saan hadda kusii socoto dagaalku wuu sii weynaan karaa.
Gurmadka waxaa laleeyahay ilaa Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo maxaan ku dhahay Jawhar yuu ka imaanaya, kasoo qulqulaya. Xaggana waxaa laleeyahay nimankii kale Koonfur Galbeedaha dhulka ma soo mari karaan, diyaarada iyagana ay ku keenayaan baa ciidamo Baydhabo laga soo daldalay. Marka xaaladii waxaad moodaaba in laysku hub urursanayo. Waxa isdirirahaya waa ciidamada dowladda, dowladda ayaana mushaarka bixisa. Marka dowladdu ma moodaa shaqada ay leed inay ka gaabso iyadoo dadka ay isku quleynayso?
Waa sababta dowladda loo eedeynayo, laleeyahay dowladdu way ka aamusanta arrintan, ciidamadeeda mushaarka ay siinaysa ayaa qayb ka ah dagaalka oo qaab qabiil ugu dalay. Ciidamada Soomaaliya ee haysato o dhan waa wada qabiil, laakiin de ayagoo qabiil ah haddana waxaa la rabaa federaalka ciidanka inuu isku dhex mulmin, qabiilaadka iyo siyaasadda la kala saaro waay. Dhowr marna Soomaaliya way ka dhacda waxaas. Xasan Sheekh waqtiga oo joogo qabiilaadka markay isdagaalaan si rasmi ciidamo looma kala dhex geeyo, runtana laysuma sheego.
Ciidamadii baana qaab dowladda ayagaa isleynaya.
Isdagaalay oo qaab qabiil isku Taas marka waa ceeb aan leeyahay. Dowladda Soomaaliya arrintaa ka hortagto, hadday ka hortagi weysana dee inaa iyada waddan waan arki doonaa.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneyna.